إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. بطل القصة أما أحد الصحابة الأبطال aynu maanta daraaseynayno siiradiisa, Cadiy bni Xaatim weeyaan Adaa'i. Anta aamanta id kafaruu wacarafta id ankaruu wawafayta id qadaruu wa aqbalta id adbaruu. Cumar bin Khadaab baa iska leh hadalkaa, darsiga dhexdiisaanu ku sheegi doonaa. Cadiy bnu Xaatim Daa'i waa sayid Day wa ibnu sayid Day wa ra'iisuhu wa ibnu ra'iisihi. Waa sayidkii reer Day, waa kii uu dhalay sayidkii reer Day, waa ninkii madaxda u ahaa reer Day ee ninkii madaxda u dhalay. Waxaana dhalay markaasi ninkii la odhan jiray Xaatim Daa'i, deeqsigii Carbeed. Carab oo dhan markay isku luga duwatay waa ninkii deeqsinimada uga hadhay. Xeedhadiisa raashinka uu ku rido intuu ilmaha yaru ku guda dhaco ku dhex dhiman jiray haddaan laga ilaalin oo laga qaban. Xeedhyo waaweyn oo boqolaal nin soo ran inuu lahaan jiray. Raggii hore Carabta ahaa filjaahiliya karam bay lahaayeen, deeq waxa la ydhahdo. Saydulkhayl baynu kusoo barannay. Rag magan labay ahaayeen, rag waran labay ahaayeen, rag codkara bay ahaayeen, shocoray ahaayeen, halyeeyo dagaal bay ahaayeen, rag karaamala waa karaamo bay lahaayeen. Ilaahayna subxaanahu watacaala khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislam idaa faquhu fi diin, idaa faquhu fi diin. Kuwiina khayrka badan ee fadligale markay jaahiliga joogaan, islaamka markay soo galaan ma kasii wanaagsanaanayaan. Fi sanati taasica lilhijrati daana lilislaami. Sanadda waa tii sagaalaad ee hijradda waxa uu u khuduucay islaamnimada ayuu u khuduucay malikun min muluuk alcarab, boqor boqoradii Carbeed ka mida, bacda nufuurin intii uu didsanaa uu ka cararayay diinta in badan dabadeed. Wallaana liliimaani wuxuu u jeclay, u jilcay, u dabcay iimaanka bacda icraadin wasadin. Icraad iyo sadin waa isku macne, isagoo iimaanka iyo xaqa ka jeestay dabadeed. Wa acda daacata lirasuul calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ayuu siiyey daaco, uu adeeco, uu raaco, bacda ibaa'in diidmo dabadeed. Ibaa waa santaag iyo diidmo. Dalikum huwa Cadiy bnu Xaatim Daai. Ninkaa laguu sheegay sifadaa yeelanaya waa ninka magacaale Cadiy bnu Xaatim Daai wey, alladii yudrabu lmathalu bijuudi abiihi, ee tusaalaha loo soo qaadan jiray deeqsinimada aabihi. Warisa Cadiy ri'aasata can abiihi, aabihii buu ka dhaxlay, wuxuu ka dhaxlay markaasi madaxnimada. Famalakathu Dayu, qabiilkan Dayi-un la yidhaha ama Day, midda dantaba akriyo, boqor bay ka dhigatay calayha iyada madaxu ah. Wa faradat lahu rubuc, waxaanay u waajibisay, u goysay rubuc, waa rubcu lqaniima fii khanaa'imiha, markii waxa qaniimadaysta afar meelood oo meel inuu keligii qaato. Wa aslamat ilayhi alqiyaada, waxaanay u salimtay, u dhiibtay hogaaminteedii, iyadu inuu hogaamiyo. Walamaa sadaca rasuul alkariim sala la alay slm, markii uu caddeeyey, uu ogta ka qaado, ku dhawaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu iclaamiyey bidacwati alhudaa, baaqan hanuunka uu ku baaqay, walxaqi iyo shayga xaqa ah. Wadaanad lahu una hogaansantay isaga alcarabu, carabi u khuduucda u hogaansantay. Xayaa bacda xayin, xayan qabiil, bacda xayin qabiil kale ka dambeeya. Ra'aa wuxuu arkay Cadiyun fii dacwati nabiyi sala allahu alay wasalam, Cadiy bni Xaatim wuxuu arkay dacwadan iyo baaqan rasuulku inuu yahay sacaamatan madaxnimo tuushika ay dhowdahay an taqdiya inay ka takhallusto calaa sacaamatihi madaxnimadiisa, wa riyaasatan waxa weeya markaasi zacaama hogaamin macnawi ah, iyo riyaasatan madaxnimo iyo hogaamin xisi ah.
Labadaba inuu isku qaadanayo, taasoo tufdii gaadhsiinaysa ama arrinkeedu u laaban doono ilaa isaalati ri'aasatihi, inay madaxnimadiisa suuliso. Sacaamadan ruuxiga ah iyo madaxnimadan ruuxiga ah tiisa ka takhallusayso, tan madaxnimadan xisiga ah uu dadka madax u noqonayana suulinayso isaga madaxnimadiisa ayuu arkay. Facaada rasuula salawaatu llahi wasalaamu caleyh, dabeedna rasuulka wuxuu ku bilaabay cadaawad, ashadd alcadaawa buu ku bilaabay, cadowtooye midda ugu daran. Wa huwa laa yacrifuhu, isagoon wax abeeraata uu ka garanaya rasuulka aanay jirin. Wa abqadahu abqad acdama albuqdi, waana nacay rasuulka naca iyo cadhada ugu daran, qabla an yaraa, intaanu arag. Isagoon aqoon ayuu rasuulka calayhi salatu cadaawad u qaaday, isagoon arag ayuu markaa u cadhooday oo nacay midda ugu daran. Wadalla calaa cadaawatihi lilislaami qariiban, wadalla waxa uu markaasi ahaaday calaa cadaawatihi mid ku sugan cadaawadiisa lilislaami uu colaadinaya qariiban wax ku dhow min 20 caaman, 20 sannadood buu la dagaalamaya, la colaytamayey diinta islaamka, xataa sharaxa allahu sadrah, ilaa Ilaahay laabtiisa ku sharaxo u waasiciyey lidacwati alhuda walxaq, baaqa rasuulku uu ku baaqaya hanuunka iyo xaqa. Walislaamu Cadiy bnu Xaatimin, walislaami Cadiy bni Xaatim, Cadiy bni Xaatim islaamidiisuu islaamay waxaa u sugan qisatun, khabar iyo qisa ku jira, laa tunsa, aan la iloobaynin. Falnatruk, aan uga tagno, lirajuli ninka nafsihi alxadiid, isagu naftiisa, lirajuli nafsihi, naftiisa aan u dayno, alxadiisa ka warramo, can qisatihi, qisadiisa. Ninkan isagu ha iska sheekeeyo, warkiisa dhegeyso, sheekada ha kuu mariyay qisada. Fa huwa biha awlaa, isagaa u xaqle inuu ka sheekeeyo, ka warramo. Wa biriwaayatiha ashdaru, isagaa u xaqnimo badan, awlaa wuu u mudnaan badan yihi oo cid kasta uga mudan yihi inuu isagu iska warramo. Wa biriwaayatihaa, qisadaa werinteedana, ashdaru, isagaa u xaqiiqsan, u xaqnimo badan. Qaala Cadi wuxu uhi: maa min rajulin min alcarab, ma jira nin carab ka dhashay, kaana ashadda mini, aniga iga daran, karaahatan lirasuuli illahi, nacaybka aan rasuulka necbay sala allahu alay slam. Xiina samictu bihi, markaan rasuulka maqlay, faqad kuntu waxaan ahaa imra'an shariifan, nin oo markaa madaxoo sharaf leh. Wa kuntu nasraaniya, ninkana wuxuu sheegtay inuu kiristaan ahaa. Wa kuntu asiir fii qowmii, wa kuntu waxaan ahaa asiiru mid la socda, fii qowmi, qowmkayga kula dhex socda, bilmirbaac, inaan qaato rubca qaniimada. Mirbaacu qaniimada afar loo qaybiyo meel. Fa aakhudu rubca ayaan qaadanayay min qanaamihi markay duulaan qaniimadooda. Dee mid Ilaahay dartiya may ahayn, carabo isku duulayso, geel iyo ar iyo dumar iyo carruur way kala dhacaysa, soo maaha? Iyo dameer iyo fardi waxay kala hesho waa waras, qaniima iyada u tahay. Marka halkii islaamku khumuska ka qaadaya iyagu rubuc bay qaadayaan. Soo ma la lahayn khumuska waa lilahi warasuul? Soona ma lahayn? Iyo markaasi aytaamtii iyo qaraabadii rasuulka iyo masaakiintii. Halkaa isaga waxaa loo dhigaya madaxda qaniimo. Marka ciidan uu la saaro wax soo helo, rubuc baa la siinayaa, waxa oo dhan marka la isku duudubo hal afraadka. Kamaa kaana yafcalu, waa siduu samayn jiray khayriiba buu yihi, anigaba kayrkiiba, min muluuki alcarab, boqorada carabeedba saasay ulahaayeen. Falama samictu birasuuli illaahi sala allahu alay slam, markii aan rasuulka Ilaahay soo baxay oo nebinimo ku baaqaya aan maqlay, karihtu, rasuulka waa neebcaystay. Walamaa caduma amruhu, markii arrinkii rasuulka uu sii weynaaduu faafay, washtadad shawkatuhu, quwadiisuna ay adkaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shawkada qodaxdaa la yidhaha, laakiin quwaddana waa lagu isticmaalaa, macnaha ishtadad quwatuhu weeye. Wa jacalat juyuushuhu, ay gudagashay ciidamadii rasuulku, saraayaahu, iyo cilaalooyinkii uu duulaanka u dirayay. Sariyatun baa la jamciyey. Sariya waxaa la yidhaha ciidan kastoon rasuulku raacin, ama sariyada waxaa loo yaqaanaa qadiic min aljeish, gobol ka mid ah ciidanka oo aan guutadii oo dhan ahayn, qeyb ka mid a, ama gaaskii o dhan ahayn, qeyb ka mid a, ilaalo, sahan, cadowga ka soo qaniimadayso, rag ka soo qabo, wax ka soo laa. Sariya waa gaado ama waa ilaalo. Marka wadar weeyaan waa saraaya. Ciidamadiisii markaa sahanka ama ilaalada ama gaadada ahaa uu dirayey ayaa iyaguna waxay gudagaleen, iyo jeeshashkii ciidamadii badnaaba, tushariqu wa tuqaribu, inay u duushay u kacdo xagga bari, wa tuqaribu, xagga galbeedna u duusho, fii ardi alcarabi, dhulkii carabiya, jasiiradii carabeed dhinac walba way u qaadeen. Qultu, waxaan ku idhi, lighulaamin lii yarcaa i yidhi, waxaan ku idhi nin oo maxaan ku dhahdaa addoon ii ah oo geela ii raaca ayaan ku idhi: laa abalak, aabbaha waa habaar iyo duca labada way noqotaa. Marna aabbahan baa looga jeedaa dami iyo ceeb baa looga jeedaa, habaar iyo duca maaha. Mar ceebeyn baa looga jeedaa aabbaha waa aabbalaawayaha, marna ammaan baa looga jeedaa. Labadaba marka waa looga jeedaa. Imanka ma caayeeyo. Laa abaa laka waa kelima tuqaalu fi lmadxi waddami.
Ammaanta iyo dhaleecada labaduba loo isticmaalaa. Walmuraad biha huna lilmadxi, halka waxaa loo jeedaa imanka ammaan. Warhabaha waaye, acdid lii, ii diyaari, min ibili, geelayga, nuuqan, qaalmo ama halo, simaanan, shilshilis, sahlata alqiyaadati, oo leylyan, mana sahlat alqiyaada, hogaaminteedu fududay, macnaha leylyan. Warbidhaa, xidh, qariiban minii, ha iga fogeynaya, igu ku dabar oo ku xidh meel agtayda ah, waa kuwa uu ku baxsan doono. Fain samicta, haddaad maqasho, bijeyshi Muxamedin, bijeyshin, ciidan oo limaxamedin, Maxamed u sugan, isagoo odhan maayo nebi Maxamed buu jeedaa ase calayhi salaatu wasalaam, aw bisariyatin, ama ciidan ka mida, qeyb ka mida ciidankiisoo min saraayaahu, ciidamaduu ilaalada usoo diray ka mid ah, qad wadi'ad, cagta soo saartay, hadihi lbilaadi, waddankan ay dayi u dhalatay iyo maxiladan boqortooyaynu degannahay cagta soo saartay, faaclimnii, ii sheeg. Weliba gaar ahaan meesha lasoo beegsanayu ka ilaalinaya waa soodinta boqortooyadooda ay degantahay iyo maxilada ay reer markaa day degeen, reer Xaatim, reer Bani Xaatim ay degan yihiin, iyo dhulkay reeraha day degan yihiinba. Markay soo galaan, cagta soo saaraan, waan baxsanaya, ii sheeg buu leey. Wa fii daati qadaatin, aroor aryoodada ka mid a, aqbala calaya, waxaa isoo qaabilo oo ii yimi, qulaamii, wiilkaygii buu yihi Xaatim, waa addoonkaygii. Wa qaala, wuxu uhi: yaa mawlaaya, sayidkaygiiow, maa kunta, mawlaa waa sayidka markaasi weeyaan. Dee Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiisa, awliyadiisagaa mawla u ah. Mawlaha waxaa lagu idlaaqa macnaha sayid cabdiga markaasi iska leh. Maa kunta, wixii aad ahayd, tanwi, mid niyeysan, an tasnacahu, inaad samayso, idaa wadi'ad, markay cagta soo saarta, ardaka, dhulkaaga, khaylu Maxamedin, Maxamed fardihiisi markay ku soo galaan, wixii aad samayn lahayd aad niyeysnayd, fasnac ilaan, imanka samey buu yihi. Taa macnaheedu waa maxay? Waa lagu soo galay, ku dhaqaaq wixii aad go'aansatay maalintay taasi ku qabsato aada yeeli lahayd, imika samey baa ayuu igu yidhi. Faqultu, waxaan ku uhi: welima, maxaa dhacay? Sakiladka ummuka, hooyada ka goblatay, maxaa ina helay buli ina soo galay, ii sheeg markaasi, macnaa kuweydii hooyadaha. Faqaala, waxa u ihi: innii ra'aytu raayaatin, waxaan arkay weli markaa calamo iyo bandiirado, tajuushu, wareegaysa, khilaala diyaari, dhulkii aan degi jirnay dhexdiisa, dhex maraya markaa waddankeenii. Tajuus khilaala diyaar, tatajawal, wareegayso, dhex maraysa weeyaan, fii arjaa'i diyaar, dhulkan aynu degannahay iyo maxiladii boqortooyada dacaladeeda. Fasa'altu canhaa, cid baan weydiiyey oo maxay tahay baan idhi. Faqiila lii, waxaa lay sheegay, haadihi juyuush Maxamed, inay yihiin Maxamed ciidamadiisii. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: acdid linuuq. Annuuq waa jamcu naaqa, halaha geela ah weeyaan, dhadiga ah. War halahaygii ii diyaare, allatii amartuka, aan ku amray, biicdaadiha, diyaarinteeda, waqaribhaa minii, iina soo dhowee. Uma nahadtu, waan kacay buu idhi, waan hinqaday, lisaacatii, marka warka ii sheegayba maan hakan. Fadacawtu ahlii, ehelkaygii, reerkaygii ayaan u yeedhay, wa awlaadii, iyo caruurtaydii waxaan ugu baaqay, ila araxiil, in laga guuro, markaasi la guuro, can ilardi, dhulkan laga guuro, allatii axbabnaaha, dhulkaasaanu jeclaanay in fara badan. Wajacaltu, waxa aan gudagalay, ugidu sayra, macnaa asrac, inaan aad u degdego, socodka ugu degdego, naxwa bilaadi Shaam, anigoo u baxsanaya waddanka Shaam, lialxaqa, baan u tegaya halkaasaan oo haleelo, biahli diini, dadkaan isku diintan hayno, nasaara, kiristaanka ah buu yihi, wa anzila baynahum, dhexdooda dego. Maxamed iyo Jasiirat Alcarab baan isu daynayaa buu yihi, maadaama Maxamed sidaan filaya uu qaalib noqday Jasiirat Alcarab, qabiilkii daya baashaa degayna uu marayo, inaan meesha ka dhaqaaqo oo boqortooyada weyn ee Maraykanka iyo waarsada iyo naatada maanta u dhigantaa aan ku tiirsadaan, iyada iska dhex tago. Weligeed baa nin diinta Islaamka ka fallaagoobay uu dalalka gaalada iyo kiristaanka iyo Yahuudda u carari jiray. Yahuudi dalba may lahayn, laakiin kuwa quwadda leh caalamka ama majuustii Eeraanta ayay u carari jireen ama tii nasaarada. Ilaa yoomina haadina waa caynka. Markay dhulkooda ka qodax qaataan, ay dhibsadaan dhaqan shareeca Islaam iyo loo hoggaansamo kitaabka iyo sunnada, ayay baydadaan. Halkaana niman baa u jooga u gacan haadinaya. Waqti hore, yacni mundu fajri lislaam, markuu bilaabmay, yani waagii islaamku ayay arrintani bilaabantay. Qisadii Kacab bin Malik ayay ku cadday. Maalintii 50kii ayaamood ee cunaqaban xisaarka lagu riday in cidiye la hadli way dambaabeen inta Ilahay toobadooda aqbalayo. Dee warqad duulaysaa u timi oo Malikul Qasaan uga timi, ninkii Ruum raacsanaa.
Wuxuui waar Ilaahay daar lagugu dayacay kuma dhiginana, soo gaadh, annagaa kula naf qaybsanayne, boqortooyada wax kaa siinayne, ka kaalay Maxamed. Intuu warqadii ka qaaday buu ku riday moofada, uu gubay. Halkii madbaqa gabadha digsiga u karinaysay ayuu ku ololiyey. Sulitana waa shar labaad oo ka daran buu yihi dhibaatadii haysatay. Kuwo badanoo maanta macnaha waa fiisi bay ka dhignayd warqadaas, soo maha? Iminka fiisi notariga ordaya u yimaado, maxaad samayn lahayd? Wallahi adigaa wadaadkii xalqadda fadhiya inaan lagu soo qaban karin, iskabadaa midkaa siyaasi baxsan iyo shareecada ka cararaya iska daaya, adigaan lagu soo qaban karin. Waxa weeyaan markaasi halkaasuu doonay markaa inuu dhex dego. Waqad acjalanii alamru, arrinka weliba waa igu degdegay buu yidhi, oo waxaan ku sii iga dedejiyey arrinku, acjalani way dedejiyey, alamru baa dedejiyey, wuxuu iga dedejiyey can istiqsaa'i ahlii, inaan ehelkaygiiba gunta ka maro. Istiqsaagu waa shayga markaa aada loogu xeel dheeraado oo aada loogu fogaado, kulligoodba inaan gunta ka maro, kullihim dhammaantood waan ka degdegay buu yidhi. Falamaa ijtastu, markaan gudbay mawaadica alkhadari, dhulkii goobihii khatarta lahaa, tafaqadtu ahlii, waxaan bal hadda baadhbaadhay reerkaygii. Fa idaa bi mise waaba anigoo qad taragtu ka tegay ukhta lii, walaashii baan ilaabay buri igu dheerayda qaaliga ahayd, walaashaydii qaaliga ahayd ee igu dheerayd ayaan iloobay. Sida la raajixana waa sida raajixee dee rasuulkaaba loo keeno waa lasoo qabtay, waa Sifanatu bintu Xaatim weeyaan. Mid kaloo walaashiya lama garanayo, taasunbaa la hayaa, taana rasuulkaa loo keenaydo maxbuusada oo ku galladaystay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Fii mawaadininaa, dhulkaygaan degi jirnaan kaga yimi, fii naji, dhulkii oogada ayaan kaga yimi buu leeyahy, maca man baqiya, iyadoo ay la jirto ciddii hadhay ee hunaaka halkaa ku sugnayd, min dayi, qabiilkii kale Carbeed ee Dayi la odhan jiray bay eenu ka dhalanay bay la baaqi tahay, halkaa la joogtaa, iyagaana colkii galay marka. Walam yakun lii min sabiilin, aniga ma u helayo dariiq ila rujuuci ilayhan ku noqdo, saan usoo qaado iyada ma ku noqon kara buu yihi, arrintaa ma awoodi karayo. Famadaytu, waan tegay buuhi, biman macii, ciddii aniga ila socotay baan kaxaystay, xataa balaqtu Shaama, ilaa meesha Shaam ladhaa aan gaadhay. Wa aqamtu fiiha, waan iskaga nagaaday, Shaam baan degay, bayna abnaa'i diini, kuwii aanu markaa ubadkii aanu ku wada dhalanay xagga diinta iyo caqiidada iyo mabda aanu ka wada dhalanayn, ubadkaygii xagga diineed oo kale ayaan dee iska dhex degay buuhi. Amaa ukhtii, walaashay miyaa, faqad nasala biha, waxaa ku dhacay maa kuntu, shaygii aan ahaa, atawaqachu, mid filanaya, waaqshahu, ka baqanaya inay markaa gacanta ciidamada Maxamed ku dhacdo oo maxbuus ahaan loo qafaashaan ka baqanay, tiina way dhacday. Laqad balaqanii, waxay soo gaadhay, wa ana fii diyaari Shaam, anoo dhulkii iyo daarihii Shaam ku siga oo waddanka Shaam jooga, anna khayla Maxamedin, in Maxamed fardihiisa qaarad weerartay calaa diyaarina, dhulkayagii iyo beledayda iyo daarahaygii ay weerartay. Wa akhadad, ay qaadatay, ukhtii, walaashay, fii jumlatin, xaalay ku sugantay jumlad dhan oo koox ah, oo markaa fii jumlati man, duul ayay jumladooda ku sugnayd, akhadadhu, ay qabatay duulkaaba markaasi ciidamadaasoo min asabaaya, maxaabiis dagaal baa laga dhigay. Wasiiqad ilaa Yasrib, wixii oo dhan baa la duubay, iyada iyo wixii reer daay laga qabtay. Yasrib waa macnaa Madiina ayaa loo duubay. Wa hunaaka, halkaasaa, wudicad maca sabaaya, waxaa markaa iyadii iyo markaa la jirta maxaabiistii waxaa la dhigay fii xadiiratin, xeero ayaa ham lagu siiyey, sida arigaa loo xaraystay buu yihi marka, cinda baabi lmasjid, halkaasoo xeradaas iyo xadiiradaasoo, xadiirada waxay dha meesha xayndaaban ee wareegsan ama xerada ah oo albaabka markaa masaajidkii rasuulka agteeda abaa lagu xareeyey. Famara biha nabiyu calayh isalaatu wasalaam, nebigaa soo maray maxaabiistii halkaa lagu xareeyey. Faqaamat ilayhi, inantaan wada dhalnay Safaana ayaa u kacday. Wa qaalad, waxay ku tihi: yaa rasuula Allah, iyadoo ay qirtay, rasuulka Ilaahay oo halaka alwaalidu, waalidkay waa dhintay, waqaaba alwaafidu, waafidkii aan ku tiirsanaa waa walaalkeed Xaatim, kaasina waa iga maqan yahay, ciirsila baan ku jiraaye, famnun calaya, igu galladayso, mana allaahu calayka, Ilaahay galladiisa iyo nimcadiisa ha ku siiye e anigana gallad ii geyso. Faqaala: waman waafiduka, yaa kuwa waafidka ku wafdiyaa waa kee? Faqaalat: Cadiyu ibnu Xaatim. Waa ninkaasay tiri, wuu garanaya rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Qaala Cadiyu warramaya ayaa wuxuu yidhi, faqaala, waxa uu yidhi rasuulkaa u jawaabay inantii: alfaaru min Allah wa rasuulih, makii alla rasuulka carradii sheegaysaa buu yihi. Nebigu wuxuu ku yidhi, kii ila wuu ogyihi ninka baydadee Shaam gale kiristaanka raacaye ee diintii iyo tawxiidkii ka cararayay islaamnimadii, ma ninkaad ii sheegaysaa ma ninka alla iyo rasuulka cararayba?
Alla badana mid alla iyo rasuul ka cararay oo Maraykanka bartanka jafay iyo Ingiriiska iyo Ruushka iyo markaa Bakiin iyo Baarliin tegey badana. Allama badiyo kuwa. Ilaahay dalalka islaamka kuma badiyo kuwa, Alla kuma badiyo oo u cararay dan kale iyo xoogse iyo wax soo baraya maaha, cadho uu u qabo diinta islaamka u cararay badanaa. Uma madaa rasuulu llahi sala la alay slam watarakahaa. Rasuulku wuu iska socday, inantiina uma jawaabin, waa iskaga tegey. Falamaa kaana alqadu, markay beritadii gaadhay, mara biha, wuu soo maray mar kale, faqaalat lahu mila qowlihaa bilamsi, hadalkii ay shalay ku tidhi oo kale ku celisay. Faqaala lahaa mila qowlihi, rasuulkuna hadalkiisi buu ku celiyo, waxaad ii sheegaysa alfaaru min Allahi rasuuliki, alla rasuulka cararay. Falamaa kaana bacda alqadi, markay haddana saa dambe oo kale noqotay, berri maalintii ka dambeysay weeye, mara bihaa, haddana rasuulka wuu soo maray iyadii maxaabiistiiba. Waqad ya-isad, xaalay quusatay, minhu isaga inuu u jawaabo ama gallad siiyo. Falam taqul shay-an, laakiin marka saddexaad may hadlin. Fa ashaara lahaa rajulun, waxaa markaa waxaa u tilmaamay inantii, fa ashaara wuu tilmaamay lahaa, istishaare iyo wuxuu siiyey markaa talo, rajulun ninoo min khalfihi, ee rasuulka xaggiisa dambe jooga ayaa ku yidhi: an quumii ilayhi wakalimiihi. Midoo rasuulka daba socdaa ku yidhi axad, yacni ma saxaabada ka mida ama de mid kaleba hadduu doonaa noqdo, kac oo sidaad shalayba hadlaysay dantaada ka hadal. Rasuulkan waa rasuul kariima oo raxiima oo xaliima oo sharaf badan oo karaamo badan oo deeqsinimo badan oo dulqaad badan oo weliba markaasi waa rajul samaaxa, samaaxad badane, kac oo arrintaada kala hadal. Uu dhiirigeliyey inantii. Faqaamat ilayhi faqaalat, way usoo kacday rasuulkii, waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, halaka alwaafid, halaka alwaalid waqaaba alwaafid, famnun calaya min Allahi calayka. Waa iga maqanya aabbo iyo walaalkii iyo wafdigii jiray, maanta cid iyo ceersi ma haysto, adii waxaan kaa rabaa inaad iigu markaasi galladayso od sii dayso oo aad markaa Ilaahay adigana kugu abaalmariyo gallad la mid ah. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku calay, qad facaltu, waan kaa yeelay buuri, inay ahay inaan karaamiyo galladba kuu geysanan kusii daayo, waan kaa yeelay. Faqaalat, waxay tidhi: innii uriidu lixaaq allixaaq, waxaan jecelay inaan haleelo biahli fi Shaam, ood ii sii dayso, od ii dirto halka reerkaygiiyo walaalada ay tegeen ee Shaam. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa waxaa ku yidhi: walaakina ha yeeshee laa tacjali, inan yahay ha degdegin, bilkhuruuji, inaad baxdo ood Shaam qabato, xataa tajidii, ilaa aada helayso, man tasaqiina bihi, cid aada ku kalsoontay, min qowmika, oo reer tolkaa ka mid a, liyuballiqaki. Man tajidiina bihi, mid aad helayso oo min qowmika, min qowmiki, adiga reer tolkaa ka mid oo aada raacdo, liyuballiqaki, si uu kuu gaadhsiiyo bilaada Shaam. Gabadh maxay u baahantahay islaami? Mid gabadh kasta maxay u baahantahay? Maada idaa araadat safar maxay u baahantahay? Almaxram, soo ma? Rasuulku taasuu ogin isbiimayso oy waraabadadow iyo habar dugaagba u bandhignaato ayuu rasuulku uga naxariisanayaa. Wuxu uhi: waayo waan ku fasaxaya cid ku kaxayso oo gacala ood ku kalsoonto, naf iyo cerdiba kuu badbaadinaysa, intaad helaysa ha degdegin. Fa idaa wajadti, markaad hesha asiqa, ee axad nin ood ku kalsoontay, fa aclimiinii, isoo ogeysii gabadh yahay. Walama insarafa rasuul calayhi salaatu wasalaam, markii rasuulkii ka gadoomay, sa'alad, waxay weydiisay, can irajuli aladii ashaara calayha, ninkii bay waraysatay iyada markaasi u ishaaray inay rasuulka la hadasho, an tukallimahu, inay rasuulka la hadasho ninkii u ishaaray bay weydiisay, ninkaasi waa maxay ayay tidhi. Faqiila laha, waxay waa nin gacala. Markuu leeyahay rasuulka u sheega arrintaada, adigoo xabsi lagugu hayo, sarkaalkina ku soo mara ama madaxweynihi oo aanaad quus ka taagantahin wax kuu taro, hadduu mid kaloo janani ama ku gujiyo ku dhahdo ninkana wax ka qaban kara arrinta adee la hadlo, oo dabeedna aad la hadasho sidii uu kuu rajeeye lagu yeelo, ninkaa maxaad u filaysaa? Macadow baad u filaysaa mise gacal? Waa gacal. Ninkiibaa markaa ay wareysatay, waxaa la yihi innahu Caliy bnu Abi Aalibin radia allahu calayh, ridwaan ullahi calayh. Ninkaasaa lo Cali bnu Abi Aalib waa nabigeena adeerkiis, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Inamaa yukrimu alkariimu alkariima, Walaa yukrimu la'iimu alkariima. Ma maqashay misalkaasi? Kariim sharaf leh waxaa karaameeya nin sharaf leh. Bahal xun oo la'iima oo saqajaan ah oo axmaqa oo bakhayli, nin karaamo leh weligiina ma sharfo mana karaameeyo, inuu xaasido gomada gooyo mooyaane. Adigu u fiirsa adigu. Gabadhan wuu garanaya, waa gabadh sharaf leh, rasuulkana wuu yaqaanaa. Cali bnu Abi Daalib, nabigeena adeerkiiya, nin islaama ayaa leh, la hadlo, la hadlo. Waka oo caadatanna waad arki doontaa adigu arrintaa. Haddaad waay arag noqoto ayaama adduunyada ku noolaato, indhahaagu waxay ku tusi doonaan, caqligaaga garaadkaagana usoo banbixi doona arrimaha uun kuu sheegayo ee mujarabku kaaga warramay. Arrintaasi intaanaan ka ogaanin siirada iyo dhaqanka suubanaa islaamnimo ayaan ku ogaanay, tajrub ahaan baan ku ogaanay, tajrub ahaan ayaan ku ogaanay iyo waaragnimo. Uma aqaamat, dabeedna way nagaatay, xataa qadima rakbun fiihim, ilaa uu yimi safar fiihim uu ku jiro man tasiqu bih, cid ay ku kalsoon tahay ayaa yimi oo dadka socotada ah. Fa jaa-at ilaa rasuuli llaahi sal l sl, rasuulkay u timi, oo qaalad waxay tidhi: yaa rasuul lahi, rasuulka ilahi, laqad qadima rahdu, rag baa yimi. Rahdiga waxaa la jamaacada ragga ah ee aan 10-ka gaadhsiisnayn iyo saddex iyo wixii kasii badan, raggaasoo min qowmi lii, oon dumarna ku jirin, dumarna ayna ku jirin ee rahdiga la dhaa. Min qowmi, kuwaasoo tolkay ka mid ah. Lii fiihim hiqatun, waxaana aniga dhexdooda iigu sugan hiqatun, cid aan ku kalsoonay, wa balaaqun, iyo cid markaa awood u leh inay i gaadhsiiyaan ehelkaygii. Balaaq waa cid i waddo marin karta, i gaadhsiin karta ehelkaygii. Fakasaaha rasuul salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuulka ayaa markaasi huwiyey, hu ayuu siiyey. Wamanaxahaa naaqatan taxmiluhaa, hal aada u fiicanoo safarka ay ku gashay fuushana. Dumarkii carabeed dumarkii geela fuulay hayn, siday kuwa maanta casrigan joogaaba baabuurta casriga ee leyla calaawiga u fuulaan, leyla calaawigooda wuxuu ahaa daabadda geela ah, ayay si fiican u fuuli yaqaaneen. Hashaasuu markaa siiyey. Wa acdaahaa nafaqatan takfiiha, biil ku suganna intay reerkeedii gaadhaysa wuu siiyey. Fakharajat maca rakbi, safarkii bay la baxday, bay raacday. So si wanaagsan oo karaamaa maa rasuulka u gelin alayh isalaatu wasalaam, xorriyaddeedii addoonnimo laga furtay la siiyey, base wax kastoo kama qaalisana. Qaala Cadiyu baa wuxuu uhi: uma jacalnaa bacda dalik, intaa dabadeed waxaanu gudagallay, natanasamu, inaanu sanka la raacraacno akhbaarahaa. Tanasumka waxaa la ihahdaa tatabuca akhbaarta shay fa shay, sida fooraha durdurka biyaha ka warramaya sanka loola raaco kale, inaan tatabacno, tatabac ku samayno. Natanasamu, inaanu tatabuca, inaanu dabagelayno, halkay martay, waa la qabtay, halkaasay joogtaa, waa la sii daayay, waxaan warkii waa iska soo daba dhacaya. Oo wanataraqabu, aanu filanno, ilaa way maqlin la soo daaye, quduumaha, imaanshaheeda. Wanaxnu laa nakaadu, anagu kuma dhowaanayno, nusadiqu, inaanu rumaysano, maa ruwiya lanaa, waxaa naloo sheegay, naloo wariyo, min khabarihaa, oo warkeeda ka mid ah. War malaa warkaasi ma jiro, war gabadhii si wanaagsan baa loo sharfay oo waa la karaameeyey, oo waxa weeyaan waxaa lala sugay dad safar oo wanaagsan oo gacalkeeda ah, hantiya maal baa la soo siiyey, wadamarin iyo biil. Khabaraha maca Maxamedin, khabarkeeda Maxamed ay ka mutaysatay, Maxamed maciisa iyo la jirkiisa maanaan rumaysan. Wa ixsaan ilayha, iyo inuu markaa usoo samafalo, ixsaan u sameeyey. Kullu dalika alixsaan, ixsaanka intaa leh ee xoreyn leh, ee hantisiin leh, ee ambabixin leh, ee uu diyaarin leh dad markaasi uu ku aamino. Maca maa kaana minii tijaaha, iyadoo lala qabo ay jirto, maa kaana wixii jiray ahaaday, minii xaggayga, tijaahu, dhinaca rasuulka. Dee rasuulka isaa'adii xumaan iyo cadaawad baan kula dhaqmay, markaa kamaan sugayn abaalgud noocan oo kale ah. Marka waxaan la filan waabay ku noqotay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu seefta iyo ciidamada kusoo geliyey dadka islaamka, waxaa ka badnayd intuu rifqiga iyo dhibirsanaanta iyo saamaxaadda iyo deeqsinimada iyo furfurnaanta iyo dulqaadka uu kusoo geliyey diinta islaamka ka badnayd. Marka way u baahantahay diinta islaamku in dadka lagu jeclaysiiyo samaaxadda, dhinaca samaaxadda iyo dibicsanaanta iyo dulqaadka iyo markii la cafiyo. Taas markaasi diinta islaamka aad bay ugu baahan tahay, dacwada islaamku.
Fa wallahi baan ku dhaartay buuhi, innii anigu laqaacidun waan fadhiyaa buuhi, fii ahli ehelkayga baan iska dhex fadhiyaa. Id markaaba absartu waxaan arkay buuhi imra'atan gabadhoo fii hawdajihaa. Hawdajku waxay tahay waa shirhkii gabadhu fuuli jirtay awrka dushiisa. Soo gabadha gaadhigii baalkii muxuu ahaa siisowgii iyo sabaaxa marka la saari jiray, gabadha halkee la saari jiray? Shirka gaadhiga soo mar gabadha shirka u baneeyaa la odhan jiray, soo maaha? Dee siisowgooda iyo sabaaxoodu wuxuu ahaa awrkii goolka ahaa oo dushiisa aqal yaroo wada shalladan oo shirkaba ka wanaagsan loo sameeyo. Gabadha saasay u karaameyn jireen. Adigu reermiyi gabadhaadu rafaad bay ku nooshay. Caawa ayuu la labayaa reerka, markaasuu odhanaya ooy reerku caawa waa geedi. Dabeedna markay marayso saacaddu 1da ama 2da ayuu tiraabayaa. Tiraw baa la idhahdaa, wareerka raraay. Raggu hoggaanka boobi maayo oo heeryadu furi maayo. Dumarkii ee dhaamin jiray, ee adhiga raaci jiray, ee mareegta u xidhi jiray, ee maqalaha xidhxidhi jiray, ee adhiga lisi jiray, ee digada ka xaadhi jiray, ee aroorin jiray, isagu darkunbuu ugu shubaa, ayaa kacaya, isna uu iska seexanaya. Ma taqaana shaqada reermiga yaa ku baray adiga? Adoo guri daarubad ka soo toostaaye. Dabeedna markaasuu iska khuurinayaa. Bahalo waxaa u yaalla afar gurgurshaa aqal qaada halkan u yaalla. Gabadhaasi hoh iyo hoh bay odhanaysaa, ilmihi yara halkan dhac ka habaysaa oo ay markaa caanaha u lisaysaa, ay marna seexinaysaa, marna dabayshiya babaydhu markay ku dhacday durigii laga furo ayuu ku waraaqayaa. Miyaanay caynka ahayn? Dabeedna markaasay afartii gurgurshaa ayay buuxinaysaa. Markay buuxisay dhammaystirtay kiciso ayuu adhiga ooda ka qaadaya. Markaasuu awrta qaar ka mida hogaaminaya ama gabadha u dhiibaya. Aqalkana waxaa ku raran oo guro looga sameeyey carruurtii. Gabadha rafaad bay ku noolay Soomaalida agteeda, laakiin gabadha Carbeed miyaa dhibaato may arki jirin. Sidii oo kale markaasi ayaan arkay bui hawdajka markaa aqalkaa loo sameeyey, maxmal baa la idhahdaa, qubad yaroo fiican oo gebigoodaba moodo meel yaroo boqortooyo ayaa loo samayn jiray, taasoo tatajihu naxwanaa usoo jihaysan oo noo soo socota annaga xaggayga. Faqultu waxaan idhi ibnatu Xaatim, alle taasi Ilaahay ka dhigo macnaa wey, waa inantiina Xaatim. Ma malaynayaa hadda ma arko, laakiin muuqaal fog buu arkayaa. Faidaa hiya hiya hiya, waaba iyadii. Macnaheedu waa maxay? Waaba iyadiiba. Falamaa waqafat markay istaagtay calaynaa korkayaga, baadaratnii waxay markiiba nagula soo degdegtay biqowlihaa, odhaahdeedii inay nagu tidhaahda alqaadicu daalimu, waa adiga bay leedahay, walaalkeed bay la hadlaysaa. Alqaadicu waryaa kii qaraabogoyska ahayo, addaalimu ee dulmi falowga badnaa ee cidlada nagu dayacayo, cadowgana nooga cararayo. Kisa ujeedaa Maxamed baa kaa gacalsan oo kaa cadaalad wanaagsan bay leedahay ood ka soo carartay. Waxay doonaysaa inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rumeeyo raaco. Laqad ixtamalta waad raratay oo waad la guurtay biahlika reerkaagii, waladika iyo walaa iyo ubadkaagii, wa taragta waanaad ka tagtay baqiyata waalidika, waalidkaa wixii uu dhalay intoodii kale, wa cawratika iyo weliba cawradaadii, ceebtaadii, cirdigaagii oo dumarkii aad la dhalatay ah. Adiga walaashaa maxay ku odhan lahayd? Adigoo ciidan aan naxayn oo tuuta iyo barabara badani dabaabaad iyo beebee wata hareeraha idinka galo, oon midna lagaga aaba yeelin, dabeedna halhaleel ilmahaaga yar u haleesho, midaad dhabarka ku qaado iyo midaad laabta ku xidho iyo midaad kan ku daadihiso iyo midaad gabadha gosha u geliso, aada la cararto ood halkan hooyada iyo walaashaa ku ilowdo. Dabeedna intaad meel ammaana tagto iyagoo la joojiyey oo Ilaahay badbaadiyey oo isbaaro kasta loo dhigtay oo la hadiday oo la haqajiyey, ayaa dabeedna markaasi goor ay kab iyo karinba luleen bay kuu yimaadeen. Maxay kugu odhan lahayd walaashaha? Eesh facalat, eesh facalta? Waxaa lagu axmaq yaha, dulli yaha, daalim yaha, wacaan waa saas oo kale. Laakiin kuwani may ahayn kuwaase ciidan islaama oo naxariis badan oo rasuul soo diray oo edab leh oo akhlaaq leh oo aan nafta iyo cirdiga iyo maatada midna ku xadgudbin oo si karaamo leh u kaxaynaya ayaa Ilaahay gacanta u geliyey. Marka tii bay ku canaananaysaa. Faqultu waxaan ku idhi ey ukhayatu, walaashaydii yareedeey, laa taquli laa khayran, ha igu odhan waxaan wanaagsanin oo khayr ahayn. Wajacaltu waxaan gudagalay astardiihaa inaan iska raalligeliyo oo aan dejiyo, xataa radiyad ay raalli noqotay, waqasad calaya iiga warantay khabarahaa warkeedii. Faidaa huwa mise waaba isagiyo Kamaa tanaahaa ilaya, sidii markii hore warkuu ii soo gaadhay, caynkuu warkuu ii soo gaadhay aanu ka bedelnayn. Faqultu lahaa, waxa aan ku idhi, wa kaanad waxay ahayd imra'atan gabadh xaasimatan go-aan leh oo aada u go-aan wanaagsan, caaqilatan oo garaad badan ayay ahayd. Waa ammaanay walaashiis, haa, weyna ahayd caynkaa. Maa tariina fii amri rajul, bal waxaad iiga warantaa baan ui walaashayey, ninka arrinkiisa maxaad u aragtaa? Yacni Muxamedan calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u jeedaa Nebi Maxamed ayuu u jeedaa. Fa qaalad waxay tidhi: araa wallaah, anigu waan arkaa, Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan u arkaan ku talinayaa an talxaqa bihi sariican, intaad fadhiga ka kacdo inaad haleesho oo aad gaadho Nebi Maxamed si dhaqsa ah, si dhaqsa ah. Fain yakun nebiyan, haddii uuba nebi yahay, falisabaaqi ilayhi fadluh, kii u dheereeyey dee wuxuu leeyahay fadli iyo derajadiisuu yeelanaya. Wain yakun melika, hadduu yahay nin boqornimo doonayo boqorana, falan tudalla cindah, ma lagu dulleynayo agtiisa. Wa anta adigoo ah ninkaad ahayd ee madaxda ah, ee ninka madaxda dhalay, ee deeqsiga ah, ee deeqsigu dhalay, ee ra'iiska ah, ee ra'iisku dhalay, macnaha anta waxaad tahay kayta wakayta, intaa iyo intaasoo sharafaad leedahay, boqoradana waa la soo dhaweeyaa. Ka kac meesha bay tiri, daartan xune hawaankaa Ilaahay kuma dhigine. Qaala Cadiyu baayi wuxuu ihi: fahaya'tu, waxa aan diyaarsaday jahaasii anbabaxayga, wixii aan ku safri lahaa, aan ku ambabixi lahaa baan diyaarsaday, u diyaargaroobay safar. Wamadaytu, waan tegey, xataa qadimtu calaa rasuuli llahi sal sl, rasuulkii ayaan u tegay, fi lmadiina lagu tegay, min gayri amaanin, iyadoo wax nabadgeliyo ammaan oo lai bixiyey aanay jirin, walaa kitaabin, warqad aan soo dirtayna jirin. Wa kaana balaqanii annahu qaal, waxaana i soo gaadhay inuu yidhi nebigu hortay calayhi salaatu wasalaam: inii la arju, waxaan rajaynayaa, an yajcala Allahu, inuu Ilaahay yeelo, yadda Cadiyi, Cadiy ibnu Xaatim gacantiisa, fii yaddi, Ilahay gacanteeda soo geliyo, un sidaa gacantiisa u qabto ayaan rajaynaya. Fadakaltu calayhi, waan usoo galay, wahuwa fi lmasjidi, oo rasuulka masjidka masaajidka ku sugan yahay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala, wuxu uhi: man irajul? Ila muuqiisa ma yaqaanee, warkiisa dheer unbuu maqlaye, waa kuma ninkani? Faqultu, waxaan ku dhahay: Cadiy ibnu Xaatim baanahay. Faqaama ilaya, rasuulku uu iisoo kacay buui, wa akhada biyadii, gacantayduu qabtay, wandalaqa bi, wuu ii kaxeeyey, ilaa beytii, gurigiisii buu ila tegey. Fawallah baan ku dhaartay, inahu isagu lamaadi bi, waa midka ii wada, ila albeyti, gurigiisii. Id waqtigaaba laqiyadu, waxaa la kulantay, imra'atun daciifatun, gabadh jilicsan, kabiiratun, islaam weyn, wa macahaa sabiyun sagiirun, ilmo yar oo yarna wadata. Fastawqafadu, way joojisay rasuulkii, waxay ka dalabtay inuu isu taago. Wa jacalad, waxay gudagashay, tukallimuhu, inay rasuulka la hadasho, fii xaajatin lahaa, dan iyadu ay leedahay kala hadasho. Fadalla wuxuu ahaaday rasuulku macahumaa, labadaa macoodii, gabadha iyo oday habarta iyo inankeedii yaraa ayuu isla taagay, xataa qadaa, ilaa uu dhameeyey, xaajatahumaa, labadaba dantoodii. Waana waaqifana, waan taaganay. Ma ninkaasaa boqora? Kamaa boqora? Ma kari kartaa gabadh islaan gabowday ee wiil yar wadato inay dabeedna boqorka waddada isu taagto, tiraa boqorow joog, gacanta qabsay, danteeda ka dhamaysato? Qisaan idinka sheekeynaya. Halkaan hooyaday berigii araariyadu ila duushay ee Berberdheere laygu tuuray, nagu soo duushay, habeenkii hooyada intay saa u qabatay bay gidaarkaa ku masaxdeen. Markaasay weliba waxay tihi labadaa kalxamood bay laba aka igaga qabtay, laba qori. Waa iska hadidaad iyo hanjabaad iyo baalaxooftada islaamaha, ma taqaanaa? Nimankan araariyadu waxay ku baalaxoofto barteen islaamaha. Labadaasaa qoriga caadadiisa saydhka dacayda lah loo saaray, markaasaa weliba la haraatiyo la tuuray, say meeshaa ku igu harbuusan bay tiri. Hooyaday waa qayuurad, iminka way taal gabtay. Baabuur bay kaxaysatay geedha, madaxtooyadii bay tagtay, horteeda istaagtay. Waxay tihi: ninkaanan daarta ku jira madaxweyne ahaan doonayaa. Waxay tihi wixii gaadhka o dhan baa isku wada yaacyaacay, xaggan u cararay, xaggan u cararay. War maxaynu ku nidhahnaa? Waa islaantii aadan sunno dhashay. War maxaynu nidhahnaa? Wuu maqan yihi dhaha, wuu maqan yihi, wuu maqan yihi. De hadduu shaqadii Nebi Maxamed ku shaqaynayo, wuxuu odhan lahaa islaantaa soo daayay, waxay muraadkeedu tahayna sheega, waliba wuu dhamayn lahaa, soo ma? De laakiin yaa siinayaa nasiibka? Miyay leeyihiin nasiibkaasi? Miyay leeyihiin? Maalin kale ukhraa bay tagtay wasiiratu addaakhiliya, wasaaratu daakhiliya lafteeda kadinkiisa tagtay. Markaasaa waa loo sheegay markii dambe Oo nin oo askari oo garanaya u sheegay, way kaa qarinayeen wuu joogay. Kii ugu hadalka wanaagsanaa wuxuu ku yidhi, ha uu sheegay laguma sii daynayo, islaam baa tahay, orodoo suldaan iyo caaqile iyo arrintaada waxu sheego, soo kaxayso, madaxtooyada ha yimaadaane. Kuwaas albaabada laga furaa miya? Markaan la doonayna lagama furo. Laakiin hadday cadaalad iyo islaamnimo jirto, sayidka iyo suldaanka iyo sheekha iyo islaamta miskiinadda waxay u sinaan lahaayeen madaxweynahooda inay wada arkaan. Bale wuxuu uga raxmad iyo jilicsanaan iyo dibicsanaan badan lahaa dadka jilicsan ayuu hoos u eegi lahaa. Laakiin wahayaad xaggee laga helayaa taasi? Ilaa isbeddel Ilaahay keeno, dunidan ay shareecada islaamku camimto, kitaabkii sunnadu hogaamiyaan, war aad ku naaloonaysa ka ama aha. Dhacdooyinka had iyo goor ale waa la iska xifdiyaa wixii dhaca. Deedna rasuulkiibaa islaantii gowday ilmaha yar ee yar daadahasanaysay intii halkaa ula baxday, wuxuu iga kaxaysatay bay danteeda ka hadashay, hadashay, igu dhegaystay, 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 waxay doonaysay uu dhameeyey nebiga calayh isalaatu wasalaam. Faqultu, waxaan is idhi fii nafsii, naftayda, wallaahi ma hada bimelik, wallahi ninkani boqor ahayn, boqorrada meesaa laga yeela may wallahi la hadli karin. Haddaan imika halkaa tag ma doonay, muraad baan yahayni 10 ergeys ka daba diray intaasoo bilood oo idhaa wadaadku wuxuu doonayaa madaxtooyada imaad, wadaadku wuxuu doonayaa madaxtooyada imaad, kaa xildhibaanka abalada yerge, suldaanka yerge, iska daa habraha warkooda iska daa. Uma dabadeedna akhada wuxuu qabtay biyadii gacantiina ummada bi wuu kaxeeyey xataa aataynaa nimi mansilahu gurigiisii. Fatanaawala waxa uu soo qaaday wisaadatan barkina oo min aadam ka samaysan saan. Guriga maxaa yaalla nabiga calayh isalaatu wasalaam? Guryaheena maxaa yaalla? Innaga waxaa la qaaci, qaaciga beriga laga soo gudbo hadmehe maxaa la dhaha noocan fadhiga maanta magaciisa maan qaano, laakiin qaaci baa la qaaday beriga hore. Fadhi, fadhi guriga qaaci leh, qaacigu waa waxa dhulka la dhiga lagu fadhiisto, soo maha? Barkimooyinkan iminka maxaa la dhahdaa? Waxaanan garanayn magaciisa ma aqaan. Fadhi baa la dhaha miya? Kubadda adiga yidhi warka ilbax baa tahay, adiga ilbaxsanta sasaarkaa wey innaga. Laakiin rasuulku waa barkin saan ah oo liif lagu cubay, liif barkin saan oo liif lagu cubay ayuu rasuulka halkan ka soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Maxshuwatan waxay ku abakan dee sheegay, waxay ku cufan tahay oo lagu cubay liifan, liifka xigga ay taqaanaa soo maaha? Timirtaa laga soo saari jiray laakiin berigii hore. Fa alqaaha ilaya, wuu ii soo tuuray. Wa qaala wuxu uhi ijlis calaa haadi, wuu karaamaynayaa fadhigiisii rasuulka, waa kan ku fadhiisa buu yidhi. Fastaxyaytu, waan xishooday, minhu rasuulka, waqultu waxaan bal anta tajlisu calayha, rasuulku dhul ku fadhiisa hadda ogow, yaa rasuul adaa ku fadhiisanayaan ku ihi, waan ka xishooday. Faqaala wuxu uhi bal anta adaa fadhiisanaya. Famtasaltu, dabeedna waan hogaansama, waan qaatay warkii. Wajalastu calayha, waan ku fadhiistay. Wajalasa nabiyu sal l cala alardi, dhulka wuxuu ahaa rasuulku wuxuu ahaa kaana cabdun nebiyun, muu ahayn melikun nebi, wuxuu ahaa addoon nebi ah. Waanu doortay boqor nebiya inuu doortay, uu iska diiday sida boqoradii nebinimadii iyo boqornimada Ilahay isugu daray uu diiday isagu. Id waqti lam yakun aanu jirin fi lbeyti siwaaha, markaasoo barkimo keliya yaallay waxdahaa. Marna martiduu dhigaa rasuulku, marna isagaa barkada habeenkii. Waryaadhehe, innaga aqalunaa yani markaa maxaan ku dhahdaa qisma min alcadiya waxaan ka helay yani bahal sariira, bastayaal, raaxado, barkimooyin, daahyo, waxbaynu haynaa. War niyo nicmada Ilaahay mubaaxa iskagaba raaxaysta oo diinta Ilahay wax nagu tartaamo. Nabi Maxamed isagoo barkintaa keli gurigiisa taallay ayuu iftiinka magaalada adduunyada ka baxaya maanta kurwiyatul ardi uu shiday, oy gacantiisa sababtiisa islaamka ku soo galeen bilyaar iyo barhka muslimiinta ah. Bilyaar waa tiradaan la tirin karin soo maa, iyo barhka muslimiinta gacantiisa Nebi Maxamed unbaa u sababa calayhi salaatu wasalaam iftiinka adduunyada soo gaarsiiyey. Adigu waxaan oo dhan ba iskaga raaxayso oo nicmayso, laakiin Ilaahaaga si fiican oo cibaadada saxiixa ma caabuda. Dacwadda islaamka iyo intishaarka diinta islaamka la doonaya inay faafto wax ma ka qeyb qaadataa? Adnaa zahm saamiga ugu yar ma ku darsataa? War maya, iska daa, waxnaha ku darsane, makaa nabad gashaa? Miskiinka u dhaqdhaqaaqayana makaa nabadgalaa? Iska daa, wax kala yeeli may, sidee afkaagana ma ka nabadgalaa? Iyo dacnintaada iyo dhaleecayntaada iyo wax ka sheegaaga ma ka nabadgalaa? Intaasuna lagaa helo bal haddaad wax kale tari karayn. In lam tanfac falaa tadur, haddaanad wax tarsamaynayn dhibkuun hayso. Yaa lala hadlayaa imanka kuway naga sheegeen hawadaa loo diraya.
Faqultu waxaan isiri fii nafsii: wallaahi maa hada biamri malikin, kani ma aha arrin uu samayn karo boqor. Uma iltafata ilaya waqaal, nabigu isoo egay, wuxuu igu yidhi: ih, sheekada ii wad wey. Ih macnaheedu waa maxay? Warka iyo sheekada ii wad wey. Yaa Cadiy bna Xaatim, warka iyo sheekada ii wad. Alam takun, miyaanad ahayn, rukuusiyan tadiinu bidiinin? Waa shicaaraad iyo magacyo ay nimankaasi leeyihiin kiristaanku, rukuusigu, kaasoo tadiin aad dhaqan diin ka dhigato, bidiinin diino bayna nasraaniya wasaabi'a, udhaxaysa kiristaan iyo saabi'a. Waa laba diimood oo laba madhaboo jira weya, labadaa udhexeeya. Marka diin rukuusi waa mid ka mid ah eeg siduu kiristaan u yahay, mid saddexaad oo yani coodo weeye rukuusigu, oo midna waa nasraani, midna waa saabi. Qoladii Ciraaq tegi jiray iyo dhulkii Baabil iyo saabi'iintii kancaaniinta iyo xagga xidigaha, waa nooc kiristaankana dhinac ka ah, iyo kuwan kiristaankaynu naqaano. Mid saddexaad oo dhextaaloo rukuusi la yidhaahdo ayaa jirta. Madhabka rukuusiga miyaad haysan buuri oo diin ka dhigato mid udhaxaysa labada kiristaanka iyo tan maxaan ku dhahdaa saabi'ada? Qultu balaa, may madhabkaasaan ahay buu yihi. Waa madaahibta kufriga, millat lkufri waaxida, wamaa bacda alxaqi ila dalaal. Kuu doonaha kuu sheegto, adiga meesha waa gaalnimo nidhe, wax kale ma yaaliin. Faqaala sal l sl, nabigu wuxu uhi: alam takun mian tasiiru fii qowmika, midoo ku dhex socda qowmkaaga, bilmirbaac, in qaniimada afar meeloodoo meel lagu siiyo marka wax la helo, fataakhud minhu, aad ka qaadan jirtay, maa laa yaxilu laka fii diinik, adiga diintaada waxaana ku xalaalaynay. Diintan uu sheegtaa madhabkiisan rukuusiga, walaa nasraanigiisa walaa saabigiisu ma banaynayo, waxan uma banaynayo, laakiin waabanay ku dhaqmayninba diintooda muxarafkaabaan leexsan baa xataa aan banaynayn. Faqultu balaa, may way jirtaa baan ku uhi. Wacaraftu, waxaan gartay, annahu nabiy mursal, inuu yahay nebi Ilaahay soo diray, yaclamu maa yujhal, kana warqaba waxaan la ogeyn oo jaahil laga yahay. Uma qaala lii, wuxuu igu uhi: lacallaka yaa Cadi, waxaa laga yaabaa Caliyow adigu, inamaa yamnacuka, inuu kuu diiday, min adukhuuli fii hada diini, diintan islaamka inaad soo gasho, inuu kuu diidayo keliya maa taraahu, waxaad aragtay oo ah min xaajati almuslimiin, muslimiintu inay markaasi baahan yihiin, wa faqrihim, iyo caydhnimadooda ay caydh yihiin. In badan maanta diinta islaamka maxay uga joogeen amaba uga sii cararayaan? Waa faqri. Ummadda islaamku waa ummad laga qaalib yahay, waa ummad dacafaa, waa ummad technology lahayn, waa ummadaan markaasi lahayn dhaqaale, waa ummadaan lahayn markaas siyaasad hogaamin, waa ummadaan lahayn dhulkeedu aan horumarsanayn, waa ka wadooyinkeedu fiicsanayn, daayaro dhaadheer u dhisnayn, waxba aan ahayn. Inta gaalada lagu ammaanaya soo intaa maaha, ilaa yowmina hada way taagantay. Waxaa islaamka ka eryadii ugu carartay reer Yurub iyo Sham, nimanka Ruumiyiinta ah waxay ka horumarsan yihiin xagga maadada iyo adduunyada muslimiinta oo baahi iyo faqri uu hayo. Fa wallaahi, iga dhegaysa buuhi, Ilaahay baan ku dhaartee, layuushikanna, walle waa dhowday oo waxaa dhow, almaalu, maalku waxa uu ku dhow yahay, an yafiida, inuu burqado, fiihi, muslimiinta dhexdooda, xataa laa yuujad, jeer laga waayo, man yaakuduhu, cid qaadato. Maalku intuu ciidda ka bato. Waanay dhacday waqtigii hore hataa qudhisa qanaa'imkii meel kale la dhigi waayo. Walacalaka, laga yaabay adiga markaa yaa Cadiy, niyo Cadiy la yidhaahdaa, inamaa yamnacuka, inuu kuu diidayo, min adukhuuli fi hada diini, diinta inaad soo gasho inuu kuu diidayo, maa taraa, waxaad aragtay, min qilati muslimiin, muslimiintii laga farabadayey, muslimiintii laga farabadayay aragtay. Adiga maxaa kuu diiday madhabka xaqa inaad raacdo? Lianna qilat lqaliila waa ku sugan madhabka xaqa ah. Maxaad doonaysaa? Xisbiyada faraha badan leh markay isu faanayaan kuna xisbiyada ma taqaanaa? 100 masaajid baanu haysanaa, 100 madarisadood baanu haysanaa, dhulkao dhan baanu haysanaa, meel inaanu rajeeynaa, annagaa jamaaco badan, 10-ku baanu isugu nimaadnaa, 100-ku baanu isugu nimaadnaa. Maxaa la isugu faanaya? Bal ii sheeg, maxaq baa la isugu faanaya? May fara badnaan iyo muunada adduunyo iyo maraakis ayaa la isugu faanaya. Kuwaasi maxay haystaan? Kuwani maxay haystaan? Waa qofkaasi, waa markii halkaa ordaye, waa far dheeraatay, waa fallaage. Lacala alxaq maca alwaaxid, inuu xaqu la socdo qofka keliya suuragala. Lianna maxaa Cabdillahi bn Mascuud lahaa? Aljamaacatu muwaafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Jamaacada jamacat alislaam la yidhahdaa waxa ay tahay ciddii xaqa waafaqsan, walow keligaana ha noqdo, qof keliyana ha noqdo, qof keliyana ha noqdo, qofka xaqa waafaqsan unbaa jamaacadii ummadda matalaya. Waxa weeyaan kaana dee Ilaahaysa yaqaana. Marka la dooday, munaadara dhacdana, waxa kala saaro waa la yaqaana, waa kitaab iyo sunna.
Wuxuu laakiin ku odhanaya maanta kitaabkii sunna qof walba siduu doona u fasiranaya. Inoo gee waaye Abubakar baa inoo fasiraya, ama Abubakar kugu dhantay. Inoo gee Cumar, Cumar ma kugu dhantay wixii uu siduu ugu dhaqmay? Inoo gee Cuthmaan iyo Cali, khulafaa raashidiin. Inoo gee casharat almubashiriin. Inoo gee saxaabadii. Inoo gee taabiciintii, atbaacu taabiciin. Intaasi wixii ay sameeyeen ma kugu dhantay? Haa, intii waa maktuub, waa la hayaa. Halkan ku kala baxnaya waay. Waayo wuxuu kugu andacoonaya adiguna aayadda sibaad ufasirinaysa, ana xadiiskan sibaad ufasirinaysa, ana sibaan fasirinaya. Tafsiirkeenna iyo caqligeenna waa mid oo markaa mutadaarib oo mukhtalifa, iska soo horjeeda, laakiin meel lagu kala baxaa jirta. Waa manhaj iyo dariiqii ay raaceen saxaabadu ee fahamka iyo dhaqanka diinta, kitaabka iyo sunnada, iyo say u fasireen. Maanta nin walba siduu doona u fasiranaya, ama waxa weya luqada waan aqaana, waayo Qur-aanka xaggaana xaggaana u jiidi karaa, waa ta'wiilin karaa, waa taxriifin karaa. Maya, waxaas ma shaqaynayaane, ha loo noqdo saddexdii qarni ee hore diintii ay haysteen, halkaasaa lagu kala baxaya. Waxaa kuu diidaya muslimiintu yaraan ay yar yihiin darteed miyaa? Inta la caayayo, la haydaartaynayo, la xidhayo, la dilayo, la bamgaraynayo, la rifayo, wax kasta laga sheegayo, wixii xunba xawaala la odhanayo, adoo intaad necabtay, leanna waa in yar oo la rifayo wey. Inta faraha badan ee higilka badanna dee waa taabacsan tahay, lianna intan waxaa u helinaya, yani yacrifuhu, yani waxaa garanaya galoolka iyo qansaxa iyo quraca iyo dhagaxa iyo sarmaanta iyo jeerinka iyo jilabka iyo jiica iyo maygaaga ayaa yaqaana. Dhinacu u jeestaba waa loo ergeynaya, soo dhow baa la leeyahy. Adigu kaasaa doonaysa inaad raacda markaa weya, anta maca annaas wey, dadka macida noqonaysa. Laakiin xaqu markuu dhinaca u kacaya, dadkuna xagga iyo xagga kala qabanaya. Marka adigu dadkan ha raacin, xaqu meeshuu mare raac. Walacallaka buu yihi, may waxau yihi, fa wallahi taana waan kaaga jawaabayaa, layuushikana waxaa dhow oo dhown tasmaca inaad maqasho bilmar'ati gabadha keliya ta takhruju baxda safar min alqaadisiya, meeshaa banaanka dagaalkii xarbulqaadisiya ka dhacay dhinaca Ciraaq, halkaasi inay ka dhaqaaqdo calaa baciiriha, iyadoo awrkeeda saaran ama neefkeeda geela, xataa tasura ay booqato hada albeyt, beytkan xaramka ay soo booqatay, soo xashto, laa takhaafu xaalaanay baqanin axada ila Allah, cidna aanay ka baqanayn Ilaahay mooyaane. Taasaa dhici doontaa. Dhulka intaa leg Qaadisiya iyo Maki way kala fog yihiin. Intaasi wax dhiba iyo waxay ka baqataa ma jiri doono. Miyaanay dhulku caynkaa noqonin markii shareecada islaamku ay camimtay, dowladda islaamku ay dhulkaa isku baahisay? Dhulku miyaanu xataa waraabi adhiga cuni waayey? Xataa waraabiba adhiga cuni waayey, iska daa wax kaloo. Taasaa iman doonta buu yidhi. Walacalaka laga yaabay buhi adigu inamaa yamnacuka min adukhuuli inuu kuu diidayo inaad soo gasho fii hada diini, diintan islaamka xaqa ah, annaka tara inaad aragto ana almulka wasuldaana, boqornimadii iyo awooddii, fii kayri lmuslimiina gacanta ku hayan dad muslimiin aan ahayn, oo aanay muslimiintu maanta qiyaadadii adduunka aanay gacanta ku hayn. Wa aymullaahi, dhaaraha Ilahay, macnaha qasami Ilaahay dhaarihiisa ayaan ku dhaaranayaa buu leeyahay. Layushikanna, wallaahi waa dhowyey oo waa dhowyey, an tasmaca inaad maqasho bilqusuuri, dabaqyada iyo fooqyada alabiid ee cadcad min ardi Baabila ee ka dhisan Ciraaq. Ardi Baabila waa mantiqa Ciraaq ka mid a. Qad futixat calayhim, oo muslimiinta loo furay oo lagala wareegay Faris. Wa ana kunuusa Kisra, kansigiiyo maalkiiyo fidadii cadcadayd ee uu lahaa boqorkii Farisiyiinta Kisra ibni Hurmusna, qad saarad ilayhim, ay u soo laabatay muslimiinta, ayaad arki doontaa oy qaniimadaysteen. Faqultu waxaan ku uhi kunuusu Kisra ibnu Hurmus, haddaba Nebi Maxamedow warkaaga hubso, ma Kisra bangiyadiisii dahabka ayay muslimiintu gacanta ku dhigayaan? Wuu yaabay. Faqaala nacam, ayuu rasuulku ku jawaabay, haa baanu ku leenay kunuusu Kisra ibnu Hurmus, macnaa maan halmaamine, isagaan u jeedaa, waa iga run buu leeyay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Qaala Cadiyu baadhi cinda dalika, hadalku markuu halkaa marayo, shahidtu waxa aan shaahidan xaadiray shahaadat alxaqi, may shahidtu waxaan qiray oon ku dhawaaqay shahaadat alxaqi, shahaadadii xaqa ahayd, wa aslamtu, waanan islaamay. Halkiiba ku islaamay, waa shahaad. Cumri Cadi ibnu Xaatim radia allahu canhu waxaa la siiyey cumri dawiilan dheer. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa kii yidhaahdaa, laqad taxaqaqat, way xaqiiqowday, ithnataani, saddexdii arrimood laba ka mida xaqiiqoobay, wa biqiyatu thaalitha, Tii saddexaadna way ii hadhay. Wa inahaa wallaah, qisadu waxay tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, laabudda kaa'inatun, ta saddexaadna inay dhici doonto, iman doonto, waa laga maarmaan. Faqad ra'aytu lmar'a, waan arkay gabadhii, takhruju ka soo baxda min Alqaadisiya, meeshaa Ciraaq ku talle Qaadisiya, calaa bacira, awrkeeda saaran, laa takhaafu shayan, xaalanay ka baqanayn cidnaba, xataa tabluqa, ay gaadha hada albeyti, beytkan xaramka. Wa kuntu waxaan ahaa fii awali khaylin, fardooleydii ugu horreysay, aqaarad weerartay calaa kunuusa Kisra, boqorkii Kisra bangiyadiisii markaa kansiga iyo dahabka iyo ugu xaraysnaa fidadu ayaan ahaa ciidankii fardoolida weerare ugu horreeyey. Waa khadadha fardahaasi iyo ciidamadeedana waxay la wareegeen waxalaala wixii qaniimo u haystay isagu. Waaxlif billaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buhi, laa tajii'anna saalisatu, tan saddexaadna way inoo iman doontaa. Maalka la kala qaadan waayey markaa sooma, taasina way iman doontaa. Waqad shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay an yuxaqiqa, inuu xaqiijiyo qowla nabiyi calayhi salaatu wasalaam, qowlkii nebigiisa calayhi afdal asalaatu wa aska asalaam, salaadii ammaanta ugu fadilan iyo salaamtii nabadgelyada ugu daahiraanta badan leh Ilaahay nebiga korkiisa ha yeelo. Fa jaa-at isaalisatu, waxaa timi qadiyadii saddexaad fii cahdi alkhaliifati azaahid, waqtigii uu markaa ahaa khaliifka ummadda, khaliifkii zaahidka alcaabidi cibaadada badnaa, Cumar ibn Cabdilcaziiz, waa khaliifatu raashid alkhaamisa, ma taqaanaa? Waqtigiisii bay timi Cumar ibn Cabdilcaziiz oo aynu akri doono insha Allah kitaabkeena, ayay waqtigiisii timi. Xaysu faadat ilamwaalu, markay xoolihii ciidda ka bateen ay burqatay amwaashii cala lmuslimiina, muslimiinta kusoo burqatay, ka fara badatay, xataa jacala uu yeelay gudagalay munaadiihi, kii isaga u dhawaaqayay Cumar bn Cabdilcasiis, yunaadi inuu dhawaaqo calaa man yaakudu amwaala sakaat, wala xoolihii sakad u qaybinaya Cumar bn Cabdicasiise, yaa qaadanaya min almuslimiin ka mida? Falam yajid axadan, ninkii u wakiishay hawsha uu waayey cid ka qaadata. Wa sadaqa rasuulu llahi salawaatu llahi wasalam aleyh, rasuulkuna rabbuu sheegay. Wa bara Cadiyu ibnu Xaatim biqasamihi, isaguna markaasi dhaartii uu dhaartay Cadiy ibnu Xaatim, dhaartiisa Ilahay baarinimo yeelay, macnaa waa rumeeyey Rabbi subxaanahu watacaala.